Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalka Wardheere TV. Qodobada warkana waxa ugu doorka roon: xildhibaanada mucaaradka oo la kulmay ra-iisul wasaare Kheyre, shirkii Afrika iyo Jabaan oo lagu cambaareeyey maamulka Somaliland, ciidamo Etoobiyaan ah oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, Jubbaland oo war ka soo saartay xaaladda wasiirka amniga Jubbaland, Kenya oo hadal yaab leh ka soo saartay xayiraadda dowladda federaalka ee duulimaadyada magaalada Kismaayo, shan qof oo ku dhintay rasaas ka dhacday gobolka Texas ee dalka Maraykan. Intaasi waxay ayaan qodobada warka janaalka Wardheere TV ugu doorka roon. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorta Galmudug ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare Kheyre, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida uu shaaca ka qaaday xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xubnaha Kheyre la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Mahad Salaad, Saadaq Macalin Cabdikariin, Cabdiraxmaan Odawaaye, Saabir Shuuriya iyo xildhibaano kale. Kulan muhiim ah oo ay maanta ku wada yeesheen xubnaha baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada Galmudug ee mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaare Kheyre xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga wada hadlay qaabkii loo qaabayn lahaa sidii ay u dhici lahayd doorashada maamulka Galmudug iyo cid kastoo tabashada ay qabto in laga xaliyo. Fiqi ayaa si yaab leh oo aan laga filayn u sheegay in kulankaasi ay xildhibaanada mucaarad ay ku ammaanayeen ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana la bogaadiyey hawsha uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Kheyre ee xoogga lagu saarayay gogol xaarka dhismaha Galmudug cusub ee doorashooyinka ay ka dhacayaan caasimadda Dhuusamareeb. Gabagabadii kulankaasi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanka ee Galmudug laga soo doortaa ee kulankaasi la yeeshay ayaa lagu heshiiyey in Galmudug loo dhan yahay iyo sidoo kale dib u heshiisiin dhab ah deegaanada Galmudug laga hirgeliyo. Somaliland ayaa eedeyn iyo cambaareyn culus la kulantay kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan, kaasi oo u dhexeeyey wadamada Afrika iyo Jabaan. Dowladda Mauritius oo qayb ka ahayd shirkaasi ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay in uu ku xadgudbay heshiiskii maxaabiista burcadbadeeda ee Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa si gaar ah ula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaana cambaareeyey go'aanka ay Somaliland ku sii deysay maxaabiistii ku xirnaa xabsiga ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Maxaabiistan oo gaaraya ilaa iyo 19 ruux ayaa Somaliland waxa ay sii deysay bishii hore ee Julaay kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa tallaabadaasi u cabaareeyey Seychelles oo iyadu soo xukuntay maxaabiistaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Ciidamadan oo Dhuusamareeb laga dejiyey ayaa ah ciidamo Etoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Diyaaradahani ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa iyo lix diyaaradood siday saanad militari iyo ciidamo ka mid ah kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Etoobiya. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb u gaaray ciidamo ka socday dalka Jabuuti oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta iyo Midowda Afrika ee howlgalka Soomaaliya u jooga. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa fariisimo ka samaystay gudaha iyo banaanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna la midoobeen kuwii Jabuuti oo horey halkaasi u gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee la geeyey Dhuusamareeb ay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo dhowaan doorasho ka qabsoomi doonto. Awooddii ciidamada Ahlu Sunna ayaa guud ahaan meesha ka baxday, waxayna Dhuusamareeb marti u tahay ciidamo AMISOM ah oo dhowr jeer oo horey ay u diideen madaxda Ahlusunna. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray wasiirkii amniga ee lagu xiray magaalada Muqdisho. Guddiga amniga Jubbaland oo kulan deg deg ah isugu yimid ayaa war ka soo saaray xariggii loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Jubbaland waxay waxa la yaable ku tilmaantay xarigga loo geystay wasiirka, sidoo kalena waxa ay walaac ka muujisay xaaladda amni iyo badqabka wasiir Janan. Isla war-saxaafadeedka Jubbaland waxay ugu baaqday In si deg deg ah ay xorriyadiisa loogu soo celiyo wasiirkaas. Hay-adaha garsoorka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayayna ugu baaqday in ay gutaan waajibkooda sharciga, sidoo kalena ay soo caddeeyaan xadgudubka loo geystay wasiirka, sida ay hadalka u dhigeen. Wasiir Janan ayaa shalay laga xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday dalka Itoobiya. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya iyo Interpol ay soo xireen wasiirka loona haysto xasuuq uu ka geystay gobolka Gedo iyo deegaanada deriska lah. Wargeeska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku amartay in diyaaradaha tegaya amaba ka baxaya Kismaayo ay maraan magaalada Muqdisho ay tahay jeed ka dhan ah dowladda Kenya. Wargeyska waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dhobley. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka degaya Kismaayo amaba ka duulaya in ay maraan magaalada Muqdisho si hubin loo marsiiyo. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaa u aragta in go'aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel aan maxkamadda ahayn, laakiin maxkamadda kiiska gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhegeysiga wareegga ugu dambeeya ee bilaabanayo 9-ka bisha Sebtembar kuna eg yahay 13-ka bisha Sebtembar. Shan qof ayaa ku dhintay rasaas ka dhacday gobolka Texas. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas ka dhacday gobolkaasi Texas ee dalka Maraykanka. Weerarkan ayaa dhacay kadib markii booliiska ay joojiyeen gaari oo watay ninka dilka geystay oo hubaysnaa meel u dhexaysa magaalooyinka Milan and Ozia. Ninkan ayaa rasaas ku furay booliiska, kadibna waxa uu si aan kala sooc lahayn rasaas ugu furay baabuur iyo dad shacab ah oo goobtaasi marayay. Boolisku waxay sheegeen ninka dilka geystay in uu ahaa qof caddaan ah oo dadiisu ay u dhexayso 30 ilaa iyo 25. Ninkan ayaa goor dambe ay booliisku toogasho ku dileen. Ma cadda sababta ku kaliftay inuu dilka geysto. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo 4 toddobaad uun ay kasoo wareegtay markii uu nin hubaysan uu 22 qof ku dilay magaalada El Paso ee gobolka Texas. Daawadayaal, warkii aad ka maqlayseen janaalka Wardheere TV inta ayuu nooga egyahay. Fadlan subscribe saar si aad u hesho xogo kale oo dheeraada.